Arrimahan cakiran ee bulshada reer Somaliland maalinba ay airportada qaar ku dhibaataysan yihiin, islamarkaana aan wax ka ogaano bal hadda sharciyan waxyaabaha u bannaan in ay sameeyaan, insha Allah, tacadiye fara badanna ay airportada kala kulmeen. Marka ugu horreysa waxaan soo dhoweynayaa khabiir Maxamed Muuse Maxamed Sabriye. Soo dhowow.
Waan dhowahay, Ubaxlayn adeer, aad baan kuu salaamayaa. Waxaa tahay weriye mujaahida oo qaranka iyo dadkaba hawl weyn u haya oo aanan kugu bogaadinaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aniguna waxaan kaaga mahad celinayaa in aan ku helay oo aan runtii arrimaha, maadaama ay arrimo taagan oo dadka in bal waxa ay sharci u leeyihiin loo sheego darteed ah. Marka aad baan adna kuugu mahadnaqayaa, mudane Maxamed Muuse, Muuse Maxamed, raalli ahow. Waxaa jirta dadkii reer Somaliland dhibaato badan baa xagga aviationka iyo duulimaadyada iyo airportada ay ku xaniban yihiin ka haysta. Arrinkaana runtii dhaqdhaqaaqiisa waad la socotaa. Maanta waxaa ugu dambeysay dad qaarkood Kuwait ka soo dhoofeen, qaar ka soo dhoofeen Yurub ka soo dhoofeen, qaar America ka soo dhoofeen. Airportkii Addis Ababa markay soo gaadheen lagu xanibay. Qaar hore oo Talyaaniga tiir kale ka soo goostay warkooda horaan u sii daayey. Arrimaha maxaad is leedahay bal hadda khabiir ahaan, dadkan cadilan maxaa u bannaan, waddo nooceeya?
Ubaxleyna waan ku salaamayaa mar kale. Waxaynu ka eegaynaa dhinaca sharciga duulimaadyada adduunka. Horta qofka transitkiihi wuxuu leeyahay xuquuq gaara oo u gaara.
Waa garta.
Passengerka labaa loo kala saaraa oo waa transit iyo joining passenger.
Waa garta.
Qof waa qof joining passenger waxaa la yidhaahdaa marka magaalada aad ka soo baxayso aad checking deska timaado ee aad doonaysa inaad boarding pass qaadato, joining passenger baa tahay.
Waa garta.
Marka boarding passka lagu siiyo ee lagu soo qaado ee aad magaalo kale transit ku tahayna, magaaladaa kale waxaad ku tahay transit.
Waa garta. Boarding passkaaga baad isticmaalaysaa.
Boarding passkaagaad isticmaalaysaa.
Waa garta.
Visa checka fiisada iyo requirementska loo baahan yahay waxaa lagu check gareeyaa oo keliya pointka ugu horeeya ee aad diyaaraddaa ka soo raacayso.
Waa garta.
Dadka transitkihi laba iyaguna usii kala qaybsamaya.
Waa garta.
Dad waa dad soo raacay diyaarad kale oo sida aan malaynayo gabadhaad maalin dhaweyto waraysatay oo Rome timid oo Rome ka soo raacaysay Ethiopian.
Waa run, diyaarad kale ay ku timi Rooma.
Kolley sharikad kale ku timid Roma. Marka iyagu waxay u ictibaareen inay tahay joining passenger, laakiin xataa taasi transit bay xaq u leedahay oo waxaa jira transitka noocaasa liabilitieskiisu way ka yar tahay transitkan kale ee aan sheegi doono.
Waa garta.
Oo waxaa la yidhaahdaa delivering carrier iyo receiving carrier. Sharikadda ku keentay waa delivering carrier oo mas-uuliyad baa saaran. Ta kale ee ka soo qaadaysa Romena waa receiving carrier oo Ethiopiana markaasa oo iyadana mas-uuliyad kalaa saaran.
Waa garta.
Transitka kale, qaybta kale waxa weeyaan dadkan masalanba maanta hadlayay oo kale ee Kuwait ka soo raacay ama ka soo raacay London ama Frankfurt ama magaalooyinkaa kale ka soo raacay. Addis Ababa markay transit ku yihiin ee ay laba boarding pass sitaan ay Ethiopian Airlines soo raaceen, cid ka dejin kartaa diyaaradda ma jirto, cid fiisa dib u weydiin kartaana ma jirto. Sharikadaasi waxay ku qasban tahay dadkaa mar hadday soo siisay laba boarding pass inay destinationkoogii keento oo Hargeysa.
Waa sax, waa garta.
Mar labaad inay dhexda u joogsadaan waa dembi. Waxay ka hor yimaadeen ruleska iyo regulationska u yaala transitka. Waxay ka hor yimaadeen ICAO iyo IATA ee shuruucda ay u dhigeen badqabka dadka passengerka. Waxay ka hor yimaadeen customer protectionka oo weliba Qolada Yurub ka timid iyagu waxay leeyihiin compensation aad u badan.
Waa gartay.
Xuquuq ilaalinaysa ayaa jirta qofka mar hadduu soo raacay oo boarding pass lasoo siiyey. Addis Ababa in lagu joojiyaa waxa weeyaan waa isbaaro.
Waa gartay.
Ethiopian Airline dembi ayay ka gashay dadka passengerka. Dadku toys lagu ciyaaro maaha.
Waa run.
Xaq bay u leeyihiin halkan inay maxkamad Hargeysa ay maxkamad kaga dacwoodaan marka ay ku noqdaan Yurub ama marka ay ku noqdaan America ama marka ay ku noqdaan Carabta. Pointka ay ka soo raaceen Ethiopian Airline way ka dacweyn karaan, labadooda boarding pass bay sawiran karaan, dacwad bay gudbin karaan. Weliba sharikadda Ethiopian Airline iyo sharikad kasta oo caalamiiba waxay leedahay waxa la yidhaha PSM, Passenger Services Manual.
Waa gartay.
Waa buug ay ku qoran tahay xuquuqda uu dadku leeyahay.
Waa gartay.
Anigu waxaan aad aan u ogahay qoladan Kuwait oo aan 30 sano la soo shaqaynayey. Civil aviationkoogu aad buu xoog badan yahay, dad aad u aqoon le baa jooga. Manualkooga ayaan hayn jiray. Wuxuu dhigayaa manualkooga oo, by the way, waanu airport kastaa yeeshaa manual
Waa gartay.
si uu u ilaaliyo xuquuqda qofka passengerka, waayo qofka passengerkii tigidh buu iibsaday. Tigidhku waa contract ka dhexeeya sharikadda iyo muxuu ahaaye iyo qofka passengerka. Civil aviationkuna waa u dhaxo, wixii qaladee ka yimaada ayuu ilaaliyaa.
Waa gartay.
Passengerku marka uu qaato boarding passka, xataa haddii intuu sallaanka ka dhaco amaba intuu diyaaradaba fadhiisto ay naftu ka baxdo,
Haahey.
xaq waxa loogu leeyahay inay bixiyaan full compensation.
Waa gartay.
Qof transit ahoy boarding pass siiyeen inay Addis Ababa ku reebaana waa criminal act.
Waa gartay.
Hadday halkan uu qofku ka tegi lahaa oo uu Kuwait tegi lahaa, waxaan hubaa in ama Ethiopian Airline ganaax aad u weyn la saari lahaa ama xafiiskooga la xidhi lahaa.
Waa gartay.
Manualka Kuwait baan kaaga sheekaynaya, in yar kaaga soo qaadanayaa ee wuxuu dhigayaa haddii diyaaraddu ama ay habsaanto ama ta transitkii habsaanto ama any disturbance uu ku dhaco, flight interruption uu ku dhaco, 3 saacadood marka la gaadho qofkaasi wuxuu u leeyahay xaq in la siiyo raashin.
Waa gartay.
Hadduu madaarka joogo.
Waa gartay.
5 saacadood hadduu dhaafo laguma hayn kara madaarka, waa in la geeyaa hotel oo ay hoteelka iyo cuntada iyo basaska qaadayaba waa inay sharikadu qabtaa.
Waa gartay.
Reasonkana waa in loo caddeeyaa. Weliba compensation baa daba socda oo Europeanka imika qoladan la yidhaahdo Euro Customer Protection. 500 pound baa u yar. Waa haddii weliba reason caadiya, masalan ba inuu roob ka daayo madaarkan Hargeysa degi kari weyday amaba madaarka Hargeysa la xidhay, yani waxaan weliba out of their control weeyi, laakiin deliberately, yani si ku talagala in looga reebo diyaarad oo fiisa looga reebo iyadoo fiisada lagu soo check gareeyay halkuu ka soo baxayay oo laba boarding pass lasoo siiyey, waa dembi aanay sina uga baxsan karin Ethiopian Airlines, sumcadeedana dhulka geyn doona. Haddii lasoo geliyo mediahana Ethiopian Airline mashkilad weyn u keeni karaa. Midda kale, Ethiopian Airline waa Star Alliance.
Waa run.
Waxaa laga doonayaa inay standard service samayso.
Waa sax.
Passenger aan Kuwait ka soo qaadnay ama London ama Frankfurt baan ku dejinay Addis Ababa oo aan fiisa aan u sidan. Come on, what the hell, maxaad u soo qaaday marka hore?
Waa xaq, waa run. Maxaad u soo qaaday?
Anuu markii hore waxaan ka mid ahaa dadka aad u taageerayay sharikadahan diyaaradaha ee Fly Dubai iyo Ethiopian ee lahaa Marka check-inka la joogo ee uu joining passenger yahay,
Haahey.
xaq bay u leeyihiin sharikadaha diyaaraduhu waxa TIMka ku jira ee la geliyey ee visa requirementka inay ku socdaan.
Waa garta.
Laakiin ama ha ilduufaan ama ha soo daayaan ama siday doontaba ha u dhacdee, hadday soo qaadeen qofkii,
Haahey.
100% liability ayaa saaran sharikada diyaaradaha. Kamana rogi karaan diyaaradda, kama dejin karaan. Hadday ka dejiyaanna cawaaqib aad u xun bay la kulmayaan. Haddii weliba waxaan u tilmaamayaa qoladan inanka Kuwait ka yimid halkuu ku dacwoonayaan weliba u tilmaamaya oon aqaanoon shaksiyan u aqaano.
Waa garta.
Compensation buu leeyahay. Ma dhici karto in ayar lagu dejiyo Addis Ababa. Qolada Yurubna iyagu hadday Euro protection controlka, passenger controlka ka dacweeyaan, Ethiopian Airline deep trouble bay gelaysaa.
Waa garta.
Waanay qoladii alliancekii Star Alliancena way ku question garaynayaan.
Waa garta.
Maaha service caaliya waxaas.
Maaha service laysku hadlayn karo weeye. Waayahay, bal waxaad samaysaa iminka qoladaa xaniban halkii ay u mari lahaayeen dacwadooda, iminkama markay Somaliland yimaadaan ayay weli, siday ii sheegeen, 30 qof baa maanta lagu reebay airportka. 30kii qof ee diyaaraddii 9-ka subaxnimo ka hadhay, waxa ay ii sheegeen oo muwaadinkii Kuwait ka yimi aan galabta la hadlay, wuxuu yidhi 30kii qof qaar baa markiiba e fiisihii intay Addis Ababa joogeen dalbaday, airportka joogeen. 5tii galabnimo markii la gaadhay baa haddanana lagu yidhi yaa fiise haysta? Haddana 16 qof oo dalbaday markaasaa yidhi annagaa haysana. 16kii qof bay soo qaaday, 14kaygii kale waa xanibannahay, caaway hudheelna geeyeen buu yidhi, berrina waxaannu ku sugnaan doonno garan mayno. Dadkaa maxaad u tilmaami lahayd iminka oo aad maxaa la yidhahdaa arrinkooda odhan lahayd halkaa iyo halkaa u mara dacwaddiinna?
Qolada ku hadhay iminka Addis Ababa ku xaniban, horta marka u horeysa intay labada boarding pass sawiraan, email ha diraan, ha u diraan xafiiskii ticketingka ay kasoo goosteen ama checkinka ay kasoo bilaabeen, ama Kuwait ha ama London ama Frankfurt, wadankii ay kasoo baxeen. Ha u diraan. Haddii berrita subax lasoo qaadi waayana, baasaboorra ajnabi hadday haystaan, nin walba safaaradiisii ha tago, waxa ku dhacay complaint ha sameeyo saxa oo Ethiopian Airline ku socda. Xuquuqdooda way helayaan, xataa compensation nafsiyan ah bay helayaan oo loo qiimeynayo.
Of course, sida uu
Xataa waxay dalban karaan inay business ay u socdeen ay ka khasaartay.
Marka mar haddii ay destinationkii hore ee ay ka yimaadeen laga soo qaaday oo meel dhexe lagu xanibay, yacni mar walba waa laga gardaran yahay.
100% baa laga gardaran yahay, 100% baa laga. Manualka Ethiopian Airline-na saasaa ku qoran. Just haddii manualkooga la yidhaha, anuu halkan I don't know Hargeysa inay manualka haystaan, laakiin waa mandatory. Sharikad kasta oo madaarkaaga ka kacaysa waa inaad manualkeega copy ka haysataa si aad passenger serviceka ugu controli karto.
Waa gartay. Nacam.
Marka Ethiopian Airline waxaan imika waa ay ula carartay hudheelka u geysay, dee managementkiisana ogaaday waxay doonayaan inay dambabasaan, ma aha inay ogolaadaan dadkaas.
Waa gartay, okay, waa talo.
Leeyihiin ticket lacag lagu kordhiyana xaq looguma le. Hadday rabaan inay ku hayaan Addis Ababa ku hayaan, ma suurtagelayso, wax suurtagelaya maaha. Hadday safaaradahooga ka gudbiyaanna way kasii fiicantao way kasii horeyn. Haddii kale markay halkan yimaadaan maxkamad hala tiigsadaan. Xafiiskan Ethiopian Airline ee Hargeysa ku yaalana waa in tallaabo cad laga qaada. Ma dhici karto dad laba boarding pass la soo siiyey in haddana dhexda lagu joojiyo oo la yidhaha yaa fiisa haysta.
Haahey.
Dadkii waa lagu ciyaarayaa, dadkii waxaa laga dhigtay licbad kubad la isku tuurtuuraa laga dhigtay.
Ha wallaahi, aad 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 iyo aad waa run.
Waxaa passengerku ma geeyo, liabilities baad leedahay, dacwad gudbi, maaragtay, legal ah, maxkamad baad la tiigsanaysaa.
War dhammaaday. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, khabiir Muuse Maxamed Sabriye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay 100%. Runtii si fiican baad u faahfaahisay. Insha Allah fariintaana dadkii waa gaadhsiinaynaa, wayna insha Allah waddadaana way mari doonaan haddii Alla ka dhigo.
Haddii Alla idha, adigaa mudan.
Hay, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Waa tahay daawadayaal, waxa uu ahaa khabiir dhinaca aviationka ah iyo shuruucda aviationka ku xeel dheer, sida dhowr iyo 30 sannadoodna ka soo shaqaynayay dalka Kuwait, isla markaana aad iyo aad uga xumaaday runtii tacadiga dadka reer Somaliland marba airport lagu geysanayo.